Taagan oo qoyan oo la wada hadlayo, wada hadalka socdo, doodii caawa ay ku jirteen maanta markaa dad soo dirsaa eedara waay.
Waay. Marka waxaa leedahay, ma arkaysa, macnihii isku dhaca koowaad wuxuu ka bilaaban karaa in shaqaale iyo cagaf meeshaasi la geeyo, markaas kadib nimankan
Wax la geyn karo male, wax la geyn karo shaqaale iyo cagaf iyo cabir, wax la geyn karo male.
Maxamed Xasan Maya, laakiin maya, maya, laakiin Maya, laakiin midda aan ka hadlaynaa waxaa weeye isku dhaca koowaad wuxuu ka bilaaban karaa, soo maahan, in cagaf la geeyo ayuu ka bilaaban karaa isdilka.
Wax inta laga kala baxayo wax la geyn karo male. Waaba qofkii geeya cagaf waa qof doonaya daandaansi weeye. Waa taan leeyahay, waa daandaansi, waa qof doonaya gacanka hadalkiisa inuu soo dejiyo qofkaas, loomana baana taa iyada.
Laakiin Maxamed Xasan Cilmi waa uu hanjabay, wuxuu ku hanjabay, ma arkayse, macnihii in dhulkooda ay u dhimanayaan. Ma arkayse, sida aad sheegtayna macnihii inuu dagaalamuu rabaa, laakiin reer Cali Macalin waxay dhaheen annagu ma hubaysnin, laakiin
Ayagoo daalimiin weeye, iyagoo lay ma hubaysno mala. Haddayba dad maanta keeneen daalimiin waayo. Waxa weeye duwaaga ka qayliye iyo kaamusan keebaa daran baa. Iyagu xalay waxay lahaayeen annagu qori ma wadano, cid noo wadatana ma ogin, annaguna ma wadano, dagaal ma dhacayo. Iyagu xalay lahaay. Hadday marka iyagoo xalay taa lahaa ay maantana ay dad geliyeen, waa khalad, waa khalad waayo, waa khalad weyn oo sameeyeen waay. Meeshaan xaaladda dejiya. Muxuu ahaa sanooyin bay weliba wax cusub maa. Dadkii dacwadda soo bilaabay baa dhintay iyagoo aan natiijadeedii la gaarin. Marka idinkuna inaad tirahdaan maanta iyadoo natiijadii aan weli la gaarin bal muxuu ahaa dad keenayno cabri iyo wax kale fal ku dhaqaaqaynaa, taas waxay keenaysaa gacan ka hadal. Marka joojiya gacan ka hadal, ha laga fogaado totaliba. Labada reerba waxaan gaarsiinayaa muxuu ahaa wixii shaqaaqo keenaya ka fogaada.
Marka waxaa leedahay gacanka hadalka keliya ma keenaayo laba ciidan oo la iska hor keenay, ee waxaa keeni kara in, ma arkaysa, beerta shaqaale la geysto, taasaa gacanka hadal ka dhalan kara.
Ficil baa keenaya, waa ficil, haa dee waa ficil, ficil baa keeni kara. Ficilka haddii waxay kii kale adoo haddaan maanta ayagoo cabir ay ku dhaqaaqeen meeshii wayba qaateen, kii kale dee qoryihiisu soo guranaya.
Ha, dilka meeshaasuu ka imaan kara.
Ile waaba lagu kala baxo meeshii, waaba laga qaatay. Maxaaba wixii ay isku hayseen ba nin baa qaatay oo cabir keensado, dad geliyey, shaqaale geliyey.
Sug marka sida
Adiga maxaaba ku yaalla markaas inaad dagaalantid maayo, weji kaloo ku banaan male.
sug marka Cabdisalaanow, dadkan walaalaha reer Shabeelle waxay dheheen ma hubaysnin, qorina ma wadano. Maxamed Xasan Cilmi,
Soomaaliya qori guri walbuu yaallaa, haddaysan shalay hubaysnayn meel walbaa qorigu yaallaa.
sug sug marka waxaan rabaa beertaasi haddii dhiig uu ku daadanayo qaabkeebaa dhiigga ugu bilaaban karaa haddii dadkan aanay hubaysnayn, qori aan sidan?
Qorigu waa wax si easy lagu heli karo wey. Wallahi de ficil qori waa la heli karaa, suuqa laga gadan karaa. Waxa weeyaan ficil haddii cid samayso oo ay isku daydo inay keligeed ku tagrafasho, awood wax ku raadsato iyadoon tii kale raalli ka ahayn, taasuu ku imaan karaa,
Waayo, laakiin macnihii laakiin ma waxaa macnihii aad leedahay beerta haddii, ma arkaysa, macnihii shaqaale la geeyo kadib dadkan iyaguna waxay dhahayaan beerteenna.
taasuu ku imaan karaa. Waa ficil dee, ficil haa, ficil weeye. Waa tan leeyahay ficil haddii la sameeyo, haddii shaqaalaha geli, taas all waa isku dhamaatay dee. Markaas waxa weeyaan nin qofka shaqaalaha gelinaya waa qof awood isbiday wey.
Okay, ugu dambayntii marka ma arkayse reer Shabeelle mararka qaar macnihii waxay ku doodaan in la cunsuriyeeyo, ma arkayse, macnihii ma aaminsan tahay marka adigu hadda cunsuriyad in lagu haayo oo waxooda laga boobayo aragtidaada gudaha magaalada Baydhabo?
Wallahi horta anigu meesha ma joogo, waaga anigu joogay, laakiin reer Raxanweyn wax cunsurodeynaya ma arkin jirin. Marka dee haddii meesha qofku lagaga badan yahay, sidiisaba wuxuu u maleeyaa in la cunsurodeynayo. Marka dee qofku meesha hadduu mar kasta ku yar yahay, waa isagoo xataa khaldan wuxuu isu haystaa in la cunsuroday.
Maya, maya, waxaan rabnaa macnihii hadda xaajadan taagan oo sidaan codadka aan kala helnay ma kuu muuqataa dadkan?
Ma qabo, anigu ma qabo Raxanweyn dhexdeeda dad iscunsurodeynaya inay jiraan, u malayn maayo, anigu u malayn maayo.
May, ma kuu muuqataa hadda macnihii nimankan Hariin inay cunsuriyeynayaan reer Shabeelle oo, ma arkaysa, waxooda ay ku xoogayaan, ma kuu muuqataa?
Horta hal waa macquul. Horta macallin oo hal waa macquul. Raxyan haryan maadaama ay madaxweyne tahay oo waddanka xukunto, inay iyaga laftigoodu dee xoogaa u boolxoftaynayaan waa macquul, maadaama meesha dawlad ka yihiin oo u dowladeynayaan, ma garato? Laakiin cidna cunsurudeyn mayse niyow, dacwaddaas waa ma imaateen haddii la cunsurudeynaye, shareecada ha loo soo noqdo iyo islaamnimada iyo maamulka ha loo soo.
Sug marka, waxaad leedahay haddii cunsuriyad aan jirin dacwad ma timaadeenaa leedahay hadday cunsuriyad jirto?
Haddii cunsuriyad jirto dacwad ma timaadeenoo nimanka intaas lama jiitamay. Hadday cunsuriyad jirto intaas lama soo jiitameene, mar hore baa la soo cagajuglayn lahaa oo muxuu ah wax la boobi lahaa. Marka anugu cunsuriyad inay jirta ma aaminsan.
Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo kiiska beertan dhegaysanaya oo daawanaya maxaad ugu baaqaysaa meel walba ay adduunyada ka joogaan?
Wallahi shacabka waxaan leeyahay nin fakarkiina ka dhiibto. Dee anigu hadda intaan sheegayo waana ku qaldanaan karaa, waana ku saxsanaan karaa, bal idinkuna fakarkiina dhiibto. Waxaan leeyahay bal ka soo hadla arrintan arrin oo kuna taliya si aan meeshaas dadkaas muxuu ahaa Soomaalida oo islaamka saysan iskugu layn oo loo kala badbaadin lahaa, oo qof walbaba qofkii meesha xaqa leh xaqlana xaqa soo heli lahaa, ka kale ee xaqdarrada ku socdana muxuu ahaa labada gacmood loo qaban lahaa.
Soo ma fududa haddii dowladda awood bay u leedahay Baydhabo joogtaa, ma arkayse berri intay fadhiisato Maxamed Xasan Cilmina ay u yeedho, ma arkayse reer Cali Macalinna ay u yeedho, xukunkii ay goysay tixraacdo, ma arkayse qofkay u xukuntayna ma arkayse ay siiso, kadibna beerta ma arkayse boor ay sudho, hebel baa iska leh inay dhahdo, cid kale lama weydiin karo. Dowladdu soo ma awoodi karto shaqadaas fudud?
Maya, anigu waxaan leeyahay dowladdu way awoodi kartaa. Wax weeye waa inay Maxamed Cilmina u yeertaa, kala u yeertaa, waxa beertan waxa wada hadalka soo celiyeen la weydiiyo qoladii markaas muxuu ahaa xadgudubtay oo sharciga ku tumanaysa oo aan beertan shaqo ku lahayn. Anigu waxaan leeyahay dowladda tallaabo sharciga ka qaado, waa inaa xirtaan baan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay marka inaan warkeenni u galno biidnillahi baari. Goosan goosan ma arkayse waa uu jiraa sida aan qiyaasayo gaaban, kadibna barnaamijyadeena siyaasadda qofkii raba beertan inuu ka hadlana markaasi macnihi waa ku dhex jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu ka dego magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Mayland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisii gaarka ah oo ay u badan yihiin ciidamada AMISOM ayaa horudhacoodu waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo. Horaan waxaanu ka warrannay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo inuu Kismaayo aado, balse laakiin warkaasi uu yahay mid 50-50 ama 50-50 ah, oo ma arkaysa macnihii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo Kenya ku kulmay in Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya inay la hadleen oo ay ku dhaheen Imaaraadka u sheeg Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalka in uu ma arkayse ku yimaado ma arkayse si deg dega magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, martina geliyo shirkaasi yacni William Ruto oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu sheegnay in lasoo wacay Imaaraadka ay sidaasi u sheegeen, deetana ma arkay saaxiibadiisu uu la tashaday ay ku dhaheen shirqool weeye, Kenya ha ka degin. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha waddanka Jabuuti isagana inuu soo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhi meeshaasi Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya mucaaradka Muqdisho, Deni iyo Axmed Madoobe uu isku xidhan yihiin, ha aadin. Meesha qura aad tegi kartid waa inuu noqdaa halka loo yaqaano ma arkayse Kenya. Marka kolley warka wuu noo sii socdaa. Hadda waxaa qadka si toosa usoo gashay abwaanad Caashe Sadiiq oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, abwaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaane, soo dhawow.
Aadana walaal, maxaa maanta laga hadlayay?
Maanta waxaa laga hadlayay beer macnihii ay isku haystaan niman hariin ah oo ma arkayse Baydhabo ku taalla Boonkaay iyo niman reer Shabeelle ah oo isku haysta ayaa laga hadlayay, oo xalay ilaa iyo daraad ma arkayse doodeedu barnaamijyada u badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagana Kismaayo hadda u socda, qodobadaasaanu ka hadlaynaa. Adigu maxaa rabtaa inaad ka hadashid?
Anigu horta taa laysku haystee beerihii iyana baa ha ii dambaysay. Anigu waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kii soo istaagay 19 20-kii bisha daraatoole, waa kii walaal soo istaagay, maxaan ku dhadaa, baarlamanka hortiisa, waa kii faantamay. Horta ninku hadduu isla gar leeyahay, aadano lagama gar helo bay Soomaali tiri. Nin dhul mude waxaa la dhahay, nin dhul toogtayna dee meeluu ka toogto maba la waayo, dhulku wuu weyn yahay, maba isu diido, waxuu Ilaahay yareeyeyba ma aha. Marka Xasan Sheekh dareed wuu soo istaagay isagoo faantamayo, aada u faantamayo, laakiin aanan faan ahayn, wixii uu dhameeyey faan ku bedelay, ciidankii la dhisay dhameeyey oo maanta cid ka daba qaylin aanan jirin.
Wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa, Xamar Al-Shabaab baa ka xoreeyey. Asaga gurigiisa hadda uu dhisanayay soo ka u joojiyeen canshuur darteed, goormuu xoreeyey? Dhulkii horaan la xoreeyey, dowladdii ka horreysay xoreysayna waa tan la qabsaday. Marka wallaahi ninka waa nin iga yaabiyey, aniga aad buu iiga yaabiyey, wuu faantamay, laakiin faanaan waxba ku jirin bay ahaydo. Dee cabsi gudihiisa ku jirtay ayuu daboolayay, aadano ayuu daboolayay.
Right. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin baarlamanka wuxuu ka sheegay in maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood la sii daayo, iyagoo safiira ahna macnihii la diro loona guuriyo, gabdho lagu daro oo ma arkayse reer Laascaanood ah. Sideed u aragtaa middaasi? Sow idinma heelin idinku haddaad tihiin Somaliland, Xasan Sheekh?
Horta aadanow, Xasan wuu iska hadlay, isaga wixii dee calooshiisa ku jiray buu sheegtay, laakiin raggan dee rag baa haysta, rag isla dagaalameen ayaa haysto. Raggii ma fadhiyo bes unbuu u daba fadhiisan, soo kuwan qoryaha haystaan inamadii qabsaday. Waxay caqliga gelaya lagu hadlaa. Gabdhuhu guurina dee gabadhiisiina Xasan Sheekha ka bilaabo. Soomaalidu way kala horreysaa, ayuuna annaga noo tilmaamin reerkanaanu isdhallay. Asaga gabadhuu dhalay intuu soo kaxeeyo horta bal ha u guuriyo. Guurka taasaan ka dhah oo waxaanan dee adigaba aadan samayn karaynin inaad muslim samee dhahdo waa khalad. Raggana ragga haysta aadanow, xaqiiqda la isu sheegaaye been iyo dabamaruu Xasan ka sheekeeyey. Raggan rag baa haysto, raggaa haysto iyo Somaliland oo wada hadlo mooyaan, annagu maxaabiistayda inaan la soo daynaynin waanu hubnaa, waanu ognahay walaalo. Waxaana asagaa iminka ku meel marsanayo oo dee maxaan ku dhahday, madaxweynaha iyaga Ciru kaga doonayaa nimanka, maxaan ku dhahday, Xamar fadhiyo inay u buuxiyaan. Waxa sasab unbuu ka wadaa un aadanu, laakiin nimankaa Dhulbahante annagu waanu isdhalnay, waana isnaqaanaa, cidna noo kala turjumi mayso.
Waay, laakiin Madaxweyne Xasan
Kowdhe. Shalayna ayagaa raggaa qabsaday.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idiin hiliyey oo maxaabiistiini ma arkayse ha la daayo hana loo guriyo uu leeyahy, maxaa ku diidantihiin?
Xasanow, nooma hiilinine. Maxaan ku dha, fiiri, mar waxaa jirta aad hadlayso ood qoftu uu dadku u maleeyo inuu loo hiilinayo, laakiin waxa ay ka jan tahay, yacni ciyaar ay tahay. Waayo hadduu noo hiilinayo mubuun ka dhisi lahayn halkaa maamul, soo maa? Maamul kama dhisi lahayn walaal hadday hiila jirto aadanow. Marka waxaan waa beentii, waa maxaan ku dhaha, waa qosol lagu qarinayo oohin. Asaga cabsida uu qabo Deni iyo Axmed ka qabo buu ku qarinayay oo been ah. Nimankaana wallahi waa niman meel iska saaray aadano. Midda labaadan halkan aan rabay inaan ka faa'iidaystaa waxaa
Aad iyo aad soo dhowow.
Ilaahay naga qabto. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Warniyow, ninkaa in badan baynu la hadalnay, in badan haddaynu la hadalnayna waxaynu dhahnay war waaqaca jiro adduunyadu markii ay maxaan ku idhaahdaaye ay hadba dhinac ay siyaasaddu u guurayso, qofku inuu la socdaa wanaagsan. Maanta Mayland haddii qof iyo cod la dhahana waa dadka ugu xooga badan, haddii la dhaho maxaan ku idhahdaa doorasho dadbanna waa dadka ugu xooga badan ee ugu maxaan ku idhahdaaye xildhibaano badan. Laakiin walaal waxaynu ka dhimanay haddii reer Mayland la yahay siyaasi maba lihinba. Cabdicasiis wuxuu la aamusan yahay uu Xasan u daba ordayo, anigu mabaan garanba. Muxuu u qabsan layahay doorasho? Waqtigu wuu soconayaa. Muxuu maxaan ku dhahday doorkiisu u buuxin lahay? Maanta hadduuna Digil iyo Midhifle uunan door u buuxinin, weligeen door ma helayno. Marka maxaan ku idhaahdaaye, anigu maan garanin. Marka maxaan ku idhaahdaaye, aadano tix yar oon tiriyey ma ku dari karaya?
Ha ha ha, waa furan tahay.
Okay. Dadkan haddaba kale ee Mayland isku haysta waa beere isku haystaan, soo maa aadano?
Ha, waa dad reer Shabeelle ah iyo dad Hariin oo Digil Mirifle ah.
Haa, Ilaahay iyagana nabadda ha dhex dhigo. Nabadda unbaa mar walbaba wax wanaagsan oo naas la nuuga nabad baale baa la yidhi. Aadano, waxaan rabaa afartan nin ee ugu sarreysa, Cabdi Xaaji iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh, bal tix yaroon ka tiriyey oo dee aan anigu ku cabiraya siday yihiin iyo siday wax u wadaan.
Sida Sida abwaan.
inaan halkaa ka sheego. Ninbaa gobayga geeskuu rabuu geedi gaaliyaaye, ninba gobayga geeskuu rabuu geedi gaaliyaaye, anna gobayga geeska la rabo waydin gaaransiine, giblan weeye maasadan gurxami angadhkaa hayaaye, wana geedi goran furaba gacalayaalowe. Xasan Sheekh lagu wiirsayo wayse uma dhoro Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh lagu wiirsay oo weyse uma dhowrna ayuu kaga go'ay abwaanadda. Hadday soo noqotona, ma arkayse, waanu soo dhoweyn doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, mararka qaar anteenada way maqnaanaysaa, balse laakiin abwaanadda waan sugi doonaa. Xasan Sheekh lagu wiirsay oo weyse uma dhowrna, cajiib waayahay. Ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, warkeenna horuu usii socon doonaa, maba hakanayno, gaariguu raran yahay. Magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo magaalada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, mararka qaarna dadka Xawaadlaha ay iska diidaan oo ay dhahaan Hirshabeelle, waxaanu garanaynaa ururka Al-Shabaab inay ka baxeen. Ka bixitaanka ururka Al-Shabaab, ma arkayse, ka bixitaanka ururka Al-Shabaab, dhegaystayaal, daawadayaal, isagama bixin. 2000 oo ciidamo ah ayay culimada lugaysa isugu ururiyeen hadda, ma arkayse, markay ka saareen Moqokori iyo Maxaas. Ciidamadaasi marka xaggay u wadaan? Anaa shacabka wax u sheegaayo, ha waa u diga aniga shacabka. Ciidamadaasi culimada lugaysa waxay doonayaan in ay goradda geliyaan oo weerar ay ku qaadaan Ceel Dheer, degmo la yidhaahdo oo ayaan dhowey dagaal uu ka dhacay oo Shabaabkana lagu laayay, dowladdana lagu laayay. Meeshaasi waa laysku baabi'in rabaa dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa, abaabul hadda kuma jirto, balse laakiin inaan usii digaan doonayaa shacabka meeshaasi degan, weerar culus ayaa idinku soo maqan. Anigu waa i dhibsataan, qabiili waad igu tilmaantaan, balse laakiin mar walba waxa weeye wixii jira aan ogaano waan idinla wadaagnaa. Marka Ceel Dheer waxa weeye kumanaan kun oo askari oo culimada lugaysa ah ayaa kusoo wajahan, weerar dhammaystiran inay kusoo qaadaan. Dowladdana abaabulkama hayno. War goos oo aan haayo waxa uu leeyahay sida tan, laakiin ma xaqiijin karo xaqiiqadiisii. Laakiin warkaan waa nalala wadaagay. Annaga warkaan xaqiijino waanu sheegnaa, waan xaqiijinaan dhahnaa. Deg deg go'aano ka soo baxay baa la yidhi kulankii caawa ee mucaaradka iyo ergada, sida lasoo diray warkaan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday, ma arkaysa, inuusan dhul dambe burburin ama uu macnihii burburinta uu joojinayo barakicinta bulshada. Qodobka labaad, madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuusan qof dambe siyaasad u xiraynin. Saddex, madaxweynaha ayaa oggolaaday baa la yidhi banaanbax nabdoon. Afar, mucaaradka ayaa oggolaaday baa la yidhi in banaanbaxa la qabto Khamiista dambe, 9-ka Oktoobar. Shan, ma arkayse, guddi isku dhaf ah oo ka shaqaynaya hanaanka banaanbaxa iyo amniga dadka ka qaybgalaya in, ma arkayse, la dhiso ayaa lagu heshiiyey baa la yidhi. Mucaaradka xubno ka mid a ayaa sheegaya inay joogtayn doonaan banaanbaxa inta madaxweynuhu, ma arkayse, dadkii deganaa dib uu ugu soo celin doono dhulkii horaan looga qaaday ama looga burburiyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii wararka sidaasay u kokooban yihiin, laakiin war culus ayaanu geli doonaa hadda. Beesha Hawiye waxa weeye warbaahinta ayay soo istaageen 48-dii saac, ayaanan dhihine, 24-kii saac ee ugu dambeeyey way ugu badnaayeen. Waxay sheegeen in gobolka Shabeellada Hoose laga soo gooyo Raxweyn, Baay iyo Bakool in laga soo jaro, isla markaasna lagu soo daro magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir laga dhigo, ama sida Waqooyi Bari oo kale gobolka Shabeellada Hoose in, ma arkayse, macnihii maamul gaar ah oo dowladda Soomaaliyeed hoos yimaada laga dhigo. Doodan waxay ka socotaa dal iyo dibad. Hawiye siyaasiyiintooda, ma arkayse, macnihii kulligood, ma arkayse, sidaasay hadda leeyihiin, iyadoo baraha bulshadana wax weyn ay ka dhacayaan. Waxaanu ognahay in, ma arkayse, gabar yar oo Soomaaliyeed oo Digil iyo Mirifle ah, Oo tiktokeriska ah lagu magacaabo Coca Buulo, oo ma arkaysa eraboorka in lagu qashqashaaday sheegtay, niman iyo naagaba barihii bulshada lagu shamuumay iyadoo loo bursanaayo qabiil iyo qabyaalad darteed, maadaama Raxaweyn ay tahay. Qaarkood dad Hawiyaha waxay dhaheen Raxaweyn Xamar waxba uma yaallo, waa in ay Baydhabadooda aadaan, eelaay Xamar waa inay ka baxdaa. Xooga waxaad moodaa qaarkood in ay gafeen oo ma arkaysa macnihii qabyaalad ay u warrameen. Marka si kasto ay ahaataba, hadda macnihii pointiga meesha yaallaa wuxuu yahay in ma arkaysa beesha Hawiye macnihii ay iska soo jareen. We need, waxaanu doonaynaa gobolka Shabeellada Hoose in la soo gooyo. Marka dooda ugu adag ee hadda taagan waxaa weeye Shabeellada Hoose. Marka Raxaweyn Shabeellada Hoose ama inta la degan ma ogol yihiin in la soo gooyo? Waxay marmarsiyo ka dhiganayaan hadda Hubeer oo ka tirsan Digil shanta caleemood iyo ma arkayse beesha Gaal Jecel iyo Mursade iyo ma arkayse macnihii Abgaal iyo Habargidir oo isla jira oo ma arkayse isdagaalay ayay hadda Lafta Gareenna ma arkayse dusha ka saarayaan inuu ma arkayse dagaalkaa ka dambeeyey. Annaguna Lafta Gareen waxaanba ognahay in meeshaasi isbaarada lagula dagaalamay, dadka isbaarada dhiganayay, yacni dadka dilayay, the one is those who are kidnapping the people, raping, ma arkayse macnihii the civilians between Baydhabo and Magadisho, in dadkaasi isaga uba u sharciyeeyey Lafta Gareenka nafsadiisii oo 50-50 uu la qaadanayay oo ma arkayse uu la shaqaysanayay. Marka waxaan rabnaa ma arkayse macnihii waraysyadu way badan yihiin, bal inaan dhegaysanno beesha Hawiye oo leh gobolka Shabeellada Hoose 26 xildhibaan buu leeyahay iyo senataro. Marka Shabeellada Hoose waa in ma arkayse macnihii la siiyaa, ma arkayse macnihii beesha Hawiye waa in la siiyaa. Hadalkooda sidaasuu u dhignaa, laga soo jaraa Digil iyo Mirifle. Marka Digil iyo Miriflaha midaasi maxay ka dhihi doonaa, I don't know, laakiin bal waan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha Hawiye.
Hawdaha nagala xidhiidhay kusoo dhow.
Walaalaha Hawiye waa dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Cali Xasan.
Bal wax yaraan ka dhegaysan.
Awalan waxaan salaamayaa bahda Universal TV dhammaan.
Bahda Universal ayuu waraysi siinaya, laakiin idaacaduhu way badan yihiin, idaacado badan bay ka warramayeen.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo ma aragtay waraysigu aad iga qaadaysaan, inta waa idinka mahad celinayaa. Waxaa ii xigo inaan ka tacsiyadeeyo dhibka hore aad u xustay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Warbiyood ku dhow ee deegaanka Yaaqbirweyne. Dadkaasoo dad maata ah, ugu yaryahay 7 jir iyo intii ka weyn ah, oo meesha lagu xasuuqay, amaba aan dhihi karo ma aragtay genocide aan dhihi karo afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo. Dadkaas ayaa waxaan ugu tacasiyadaynayaa dhibkii soo gaaray. Inta dhaawaca ahna Allaha u booga dhayo. Dhibka intaa kuma eko, waxaa dheer, markaan tacsiintaas ugu gudbo, dhibka intaa kuma eko, waxaa dheer dad ilaa hadda la la'yahay ayaa jiro, hanti ku burburtay ayaa jirto. Meesha Warbiyood bay ahayd, aan ka fogeen deegaanku Yaaqbirweyne. Warbiyoodna waa taqaanaa, waxaa yimaado dad xoolo raacata oo aanan hubaysnayn, waxaana ma aragtay dhibkaa u geystay dad ama ma aragtay un aana qabiilo hore oo hadda shal iyo daraad aan taagnayn, laakiin garab ka haysto systemka Koonfur Galbeed, garab ka haysto ayaa dhibkaa geystay. Waxaa intaa dheer, Sabdi buu dhacay shilkaas ama dhibaatadaas ay dhacday. Sabdi bishi waxay ahayd 27. Up to now, maalintaas ilaa iyo maanto, systemka Koonfur Galbeed cid ka hadashay, ama heer gobol ha ahaato ama heer degmo ha ahaato, cid ka hadashay ma jirto.
Dhacdada waxaad sheegtay inay ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, tuulo Warbiyood oo hoos tagta, 13 qof.
Warbiyood ku taallo wayaan.
Warbiyood halkaas ku taala, 13 qof aa
13 qofood.
Dhacdadaasi ma beel ama qabiil ayaa ka dambe
Waay.
Aad eedeynaysaa ayaad?
Waxaan eedeynayaa qabaa'il Soomaaliyeed way wada degtaa, wayna isdagaalaan.
Waana laga heshiiyaa. Laakiin maalinta systemku ee Koonfur Galbeed system laba system may ahayn. Systemkii hore markuu baxay, systemkan dambe uu yimid. Maalintaas ilaa iyo maantuu qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ku nool, especially saddex gobol waayo maamulka Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose marnaba nabad ma aysan helin. Ayadaasna waxaan u aragnaa ama aan u fahamsanahay aniga shakhsiyan in maamulka ay horinayaan, dhaqankana uu yahay dhaqan aan fiicnayn, qabaa'iladii laysu keenayo. Tusaale markaan kuu soo qaado, qabaa'iladu markay isdagaalaan way heshiiyaan. Inuu heshiis uu dhaca ee ay ama dadkii ay ku caawiyaan ama ma aragtay ay hormuud ka noqdaan heshiisiintaas way diideen, bal way huriyaan. Tusaale markaan kuu soo qaado, 2019-kii dad nool baa lagu gubay oo aan hayno. Maalintaas ilaa iyo maanta asagana 18-kii uu yimid systemka general, maalin 18-kii uu yimid, 18-kii, 19-kii laga soo bilaabo up to now qabaa'iladu ma aysan kala nasanin. Areadan marka aan ka hadlayo especially way ugu sii daran tahayo, waa reeraha degan, reera systemkana laga dhaariyo, waxba maamulka aanan ku lahayn markii laga reebo hal wiil oo degmadu ku-xigeenka ah. Markii laga reebo 90 kilomitr dhul ka badanna kaligoo degan, kama hadlayo dhulka lala degan yahay, kama hadlayo, 90 kilomitr bay kaligoo degan yihiin.
Beesha adigaa madasho?
Reeraha aan ka hadlay, reerka saxaa beesha aniga matalo, 90 kilomitr bay kaligoo degan yihiin. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa maamulka Koonfur Galbeedna wasiir ku-xigeen ahna xildhibaan iyo waxay hoos ku leeyihiin muxuu ahaa degmada Wanlaweyn gudoomiye ku-xigeen joogo, waxba kale aysan ku lahayn. Saraakiil bay laayeen oo ka soo jeeda reerahaas ka soo jeedo. Hadda waaran baa u jara, haddana mas-uul bay ka dhigteen, maaragtay daraawiishta hogaamiya. Marka duruufahaas ayay reerahaas iyo ama dadyoogaas ay ku sugan yihiin. Inta aanan la ogeyn ama aan la koobin baana ka badan. Tusaale markaan kuusoo qaada shirki dhibaatada sabdi dhacday maantana ilaa hadda aysan ka hadlin.
Ma la xiriirteen maamulka Koonfur Galbeed dhibka ka dhacay warbiyoodka hoos tagta Yaaq Beledweyne si aad u ogaataan mas-uuliyiintiina oo dadkaasi dhibaatada gaartay aad u tacsiyeynaysay ee aad ka hadlaysay? Maamulka miiska ma u saarteen dhibaatada halkan ka dhacday ee aad sheegtay inaysan ahayn markii koowaad iyo labaad?
Waxaa daliil waan la xiriirnay, diyaarna uma aha. Waxyaabaha inaan TV-ga imaada keenaya waxa weeye madaxweyne Cabdicasiis oo hoggaanka ah siyaabo kala duwan baan ula xiriirnay. Hadda ka horna intaan baxnay baan Baydhabo uga tagnay, waxaan ku heshiinay oo dhanna wuu burburiyay. Hadda markii dhibkan uu dhacay intaasoo jeer baan la xiriirnay annagoo kala duwan, inuu telefoon ka jawaabana wuu diiday, inuu ka hadlana wuu diiday. Kuwii ka hooseeyo systemka ku dhex jiray ama systemka ka dhex shaqaynayna waa kuwa wax samaynaya, hadday yihiin wasiiradiisa iyo hadday yihiin muxuu ahaa degmooyinka.
Waayahay, eriyada ku xeeran waa ay soo noqnoqotay tabashada ama cabashada aad ka qabtaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa dadkaas u gooni yeelay dhibaatada oo aad soo sheegtay tan iyo markii 2019-kii ilaa hadda oo 2025 lagu jiro?
Niyow, waa mahadsantahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Xaqiiqatan horta haddaan ogaan lahaa waan daaweyn lahaa, ama aan garan lahaa waan daaweyn lahaa. Maxaa yeelay cudurka markii la garto waa la daaweyn karaa. Laakiin sidan is leeyahay systemku saddexda gobol ayaa ku weynaatay ama ka badnaatay. Sidaa darteed gobolkan gobol khayraad badan waayo, Shabeellada Hoose dadyow kala duwan ayaana degan oo qabaa'il Soomaaliyeed heshiis bayna ku yihiin. Qabaa'iladu dhibaata in la dhex dhiga mooyaane ayaguna isma diidano. Marka maxaa keenaday intaanan ka jawaabin, waxaan horta ku baaqayaa sida waqooyi bari loogu sameeyey maamul loogu sameeyey gobolkan Shabeellada Hoose in dadkiisu diyaar bay u yihiin, uguna baaqayaa ayna maaragtay ogaadaan in laga jaro ama laga soo gooyo labada gobol. Marka horeba dheeri buu ku ahaa.
Ama Banaadir lasoo raaciya, ama sida Waqooyi Bari oo kale maamul iskii u madax bannaan laga dhigaa. Dhulkii wuu leeyahay. 26 xildhibaan plus saddex senatar ayaa kasoo gasha gobolka kasoo gasha. 29 xildhibaan buu leeyahay. Waqooyi Bari oo maanta laga dhigay muxuu ahaa maamul goboleed laga dhigay, 20 xildhibaan kama imaato. Marka gobol 29 xildhibaan leh xaq wuxuu u leeyahay inuu go'aa, ummaddana ay kala nasataa. Intay dhici laheed marka sida Waqooyi Bari oo kale laysu dilay oo magacyo kala duwan la bixiyo, dadka isku rafaadi lahaayeen, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inay gobolka ka madax banaanaysiiso, aragtideedana ay la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaariso, gobolkaas uu noqdo gobol ama mustaqil oo ka madax bannaan maamul goboleeda, ama gobolka Banaadir lasoo raaciya. Maxaa yeele dadka isku dhaqan mahay.
Maxaa sidaas u leedahay?
Waxaan u leeyahay, maxaa ku koobay dhibaatada gobolkan oo gobol khayraad ah, dadyow kala duwan hore aysan u jiri jirin, haddana habeen iyo maalin dhibaatada ay ugu dhacaysaa, dad marna cashuur bixiyo, marna cashuur bixiyo, ee xuquuqdii asaasiga ah oo ay ka doonayeen maamulkana aan ku haysan, haddana in la gumaado, warbiyood loogu tago dadan
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu dhegaysanay, ma arkayse, macnihii siyaasi Hawiye ah oo idaacadda soo fadhiistay. Siyaasigaas wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii hadda ka hor Wallaweyn qof lagu gubay. Siyaasiga Soomaaliyeed hal dhibaa haysta, ama haddaan Soomaalinahay dhibkan haystaa waxaa weeye, ee dhibane intuusan hadlin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Dheef qabe ayaanba aamusaynin." Waxaan saas u leeyahay, yacni qofka la gubay laleeyahay wixii keenay ma sheegayo, iyagu waxay geysteen ma sheegayo. Taasina waa cadaalad darro. Marka annagaa sheegayna, qofkan intaan la gubin intoo loo yimaada miyaa la iska gubay? Maxaa keenay? Waxa keenay baa waxay tahay sagaal wiilal ah oo kuray ah oo beertooda dhex jooga falanaya ayay Hawiye Gaaljecel siiba intay beerta ugu tageen dad yaambo wata ayay qabteen, buskeeti bay ka dhigeen. They have cut civilians slices and spaces. Human being, that's a genocide. That's a genocide what Hawiye are doing. Odaygii carruurtaasi dhalay ama waalidkii carruurtaasi dhalay, carruurtiisii Wallaweynaa lagu jarjaray beeraha ku ag yaalla. Markii la googooyey waa uu soo baxay, oday Gaal Jecel ayuu qabtay, waana uu gubay intuu dilay. Wax la xaqiraya maaha. Shuutaa tegey markii dambe. Dagaalkii meesha ka dhacay waa la ogyahay. Adigu marka macnihii you catch civilians slices and you cut them slices, baangadaa u qaadanaysaa, waa jarjaraysaa, taasi ma sheegaysid. Okay, maxay ku bilaabatay asalkeeda? Wallaweyn gudaheeda isbaaraa la dhigan jiray. Yaa dhiganayay? Hawiyaa dhiganayay. Daafeed gudaheeda waa istraatiiji. Wiiftada xabadaha ay isku ridaan kuwa isbaarada dhigtay shacabka maalin walbay dili jireen. Mootoolaha ha dhihin, dukaanlaha ha dhihin, cid la weydiinayo male. Dadka dhintay oo dhan waa lagu toogasha baranayay. Nimayow, isbaaro masaajid ma ahan. Don't kill us, don't loot us, don't rape us, sidaasaa lagu yidhi. Dhulkeennaa noogu timaadeen, magaca dowlad baa wadataan, shaatiga dowladdaa wadataan. Ma arkayse, haddaa qabiil tihiinna daaqsin keliyaa idin siinay, waa nagu ballaadhateen. Heer waxaad gaadheen magaaladeenna inaad isbaaro dhex dhigataan, nagu dhex kufsataan, nagu dhex dishaan. And that's not righteous, that's not humanity, that's nasty action. To kill somebody, to rape somebody is nasty action. That's in Islam, that's in humanity, that's in Somali. Naga joojiya. Way diideen, waa lala dagaalamay, because qof qori ku haysta, ku dhacaya, ku kufsanaya, ku dilaya, isbaaro masaajid ma ahan. Dadka reer Wallaweyn iyagaa isbaarada diiday. Xaqna waad u leedahay.
Deegaankaagii iyo guriga aad joogtid isbaara haddii laguu dhigto, lagugu dhacaayo, lagugu dilaa, inaad iska celisid. Ilaahaa baneeyey, rasuulkiisaa baneeyey. Qofka isbaarada kuu dhiganaya inaad salbisiduu Ilaahay baneeyey. Nimankan reer Wallaweyn intay baxeen, Ceel Calina ma tegin, Ceel Buurna ma tegin, Godin Laba iyo Mereer Gur ma tegin, mana tegin, ma arkayse, Bandiiradley kumana duulin, isbaarana ma dhigan, ceelana macni ma qabsan, gorofyana ma qabsan, guryahoodaa loogu yimaaday. Soomaalidu marka inay xaqa ka warantaa fiican. War adigu gurigaaga haddii lagugu yimaado in lagugu dhaco, lagugu isbaaraysto, gabadhaadii la kufsado, hooyadaa hortaadii lagu kufsado, ilmahaaga baangad inta loo qaato iyagoo shacaba la jarjaro, ma ogoshahay walaalow? Ilaahay baan kugu dhaariyey qofkay daawanaya. Haddii sidaas aadan ogolayn, sidee qof kaloo Soomaaliya ama bani aadan aad ugu ogolaanaysaa? How do you act that? No, damiirta bani aadanka ma ogola. Waayahay, sidaasay sameeyeen. Haddii marka Wallaweyn ay baxday oo walaalayaalow Soomaaliyay meel walba waa iska daawanaynaa, oo macnihii ay isbaara dhigteen Dhuusamareeb oo gabdha ay ku kufsadeen, gorofyada ay qabsadeen, oo ma arkaysa Ceel Cali iyo Buqda ay tageen oo gabdha ay ku kufsadeen oo ay ku duuleen, guryo ku gubeen, wiilal ay ka jarjareen, nimayow sheega, Soomaaliya garta u hadla. Haddii laakiin gurigooda inta loogu yimaaday ay caano ku siiyeen oo soor ku siiyeen oo ay ku soo dhoweeyeen, ila noolow ay ku dhaheen, Soomaaliya dadka keli ee lala noolaan kara waa Digil iyo Mirifle. Dadka kale waxaanay u dulqaadan bay u dulqaataan. Sababtay tahay, deegaanada kale intaad tagtid ku qabso ku qadimaydid ma ka shaqaynayso. Way ku tooganayaan, waxaad doontid noqo. Laakiin Digil iyo Mirifle waxay awood u leeyihiin dadkii iyagu soo degsaday ay soo sheegtay in ay dhibaateeyaan, ay la murmaan, ay la doodaan oo xukunka la qabsadaan, ay xataa u dulqaataan. Daarood taasi kaa yeeli maayo haddaa u tagtid. Orod Garow kula dheg, Isaaqa Hargeysa orod kula dheg, kuwii la joogay Samaroon iyo Ciisuhu xataa wuxuu leeyahay baxa waryaada. Waaye Hawiye Cows Weyne iyo Ceeldheer intaa tagtid adoonan Hawiye ahayn kula dheg deegaankiisi, isbaara dhigo, tan kugu dhacdo waad arkaysaa. Marka Raxweyn waxaanan dadka aanay ogolayn bay ogolaadeen, diintaana u sabab ah, diintay ku fiican yihiin. Marka haddii macnihi reer Wallaweyn loo yimaaday ay ku soo dhoweeyeen, xaq miyaa loogu leeyahay in isbaaro loo dhigto, la jarjaro carruurtooda, isbaaro macnihii la kufsado, la dilo, la boobo, oo haddana marka ugu dambaysa deegaankoodii la dhaho calanaan ka taaganaynaa, maamulaan ka samaysanaynaa, waa idinka goynaynaa? Waxa taagan waa sidaas. Bal waayahaye, nin Hawiye ah maanta ha dhaqaaqo Garowe intuu tago, ha yidhaahdo Eyl maamul Hawiyaan ka dhignay, calan gooni oo Puntland kiisi aan ahaynaan ka taagaynaa, isbaarana ha dhigtaan Garowe. Bal waayahaye, nin Hawiyaha xataa Irir Samaalaan isla nahay bay leeyihiin, Hargeysa intay tagaan macnihii ha yidhaahdaano daantaan ma arkaysa macnihii Cigaal iyo eerboorkan annagaa goosannay, calan gaaraan ka taaganaynaa. Bal Hawiye intay baxaan, hadda ma fahmaysaa, Daarood ha u tagaano, macnihii Dir Isaaq ha u tagaano, meel ha goostaan, calan ha ka taga, isbaara ha dhigtaano. Marka waxaadan adigu ogolayn, Soomaaliyow, Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay, maxaad walaalkaa u qaadsiinaysaa? Haddii aad isoo dhawaysid, ma inaan isbaaro kuu dhigtaa? Ma inaan ku dilaa? Ma inaan ilmahaaga jarjaraa? Haddana aan idaacadda soo fadhiisto, aan doodaa oo aan dhaho, ma arkaysa, macnihii waa la iga gardaran yahay, anoo gardaran. Marka kaarka victimka ayaa la xoqanaya, and that's a great problem. Hadda waxaan joognaa qarnigan sanadka 2026-ka aan u socono, yani kaar victim uu qaadanaya, qofaa wax dulminaya, guri daduu ku duuli, qofuu caynayaa, wuu xadgudbayaa, isbaaruu dhigan, qofuu dhaawici, qofuu dili, idaacaddii isagaa kaaga soo horreeya. Adduunku wuxuu rabaa inuu ka gado inuu victim yahay, isagana wax soo dhibaateeyey. Waana waxyaabaha caalamka la isku dhiibo. Soomaalidu marka qaxootinimadii iyagaa isula yimaaday, isagaa wax soo dilay. Fiiri, kuwaan hadda isbaaray dhigteen. Safarkan Ilaahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka soo baxaya ilaa Itoobiya u socda, ilaa Kenya u socda, Daarood leh, Hawiye leh, Dir leh, Digil iyo Mirifle leh, Danwadaag leh iyo dad aan Soomaali ahaynba, safarkaasi dhulkan Ilaahay maraaya, safar miskiin walow kaana suldaan la yidhi, intay baabuurta joojiyaan, ay gabdhaha la degaan, ay kufsadaan, ay dahabka ka fiiqdaan. Waryaa, walaashaa in la kufsada ma ogasha adiga? Qabyaalad xagga aan dhigno.
Maxaa Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam? Rususha maxaa loo soo diray? In dadku ay kala badbaadaan, inaysan isdhicin, inaysan isdilin, in cirdigooda aan isku xadgudbin, inay ilaahooda caabudaan, inay walaalo ahaadaan. Waddadaasi Ilaahay dheer walla weyn marta, ninka isbaaro dhigtay gabadha Soomaaliyeed sharafta leh oo macnihii xijaaban intuu la dego fayl saaray, iyadoo fayl la saaray ku dhimatay kufsi, baynaad dabada laga geliyey, baynaad macnihii xibinta taranka laga geliyey, naaska laga gooyey, iyadoo uurle ilmihii laga soo riday, naag uurle lagu kufsaday. Ilaahaygii Maxamedullaahi sameeyaan kugu dhaarshaye, walaalow, adigu damiirtaada ma ogoshahay walaashaa oo waddadaasi socota haddii baabuurka lagala dego, dahabka laga furto, 10 nin ay fuulaan, kufsi ay ku dhimato, macnihii dhiiggu boqna gogleeyo gogoradda walaashaa, hooyada, eedada, gabadhaadu sidaas ma la rabtaa? Sidaasay sameeyeen, way soo taagan yihiin weliba still. Haddana waxay soo dhegsanayaan kaarka victimka ah, waa dhibannahay. Seed u dhiban tahay? Isbaara ku dhigatay. Nin isbaaro dhigtay suu dhibana ku yahay? Xukunka diintana Ilaahay meeshay dhigta, meeshuu dhigay waa la ogyahay. Xukunka macnihii Soomaalinimada meeshay dhigta waa la ogyahay. Dowladda sharcigeeda waa la ogyahay. Kan stateka waa la ogyahay. Waayo 750 kilomitr Garowe iyo Boosaaso waxaa noo sheegtay Hawiyow Daarood colaan la nahayaa dhahdaa. Garowe iyo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Boosaaso inta udhexaysa isbaara maa dhigatid? Shiiq iyo ma arkaysa inta udhexaysa Hargeysa iyo Awdal iyo Lowyo Cadda inta udhexaysa isbaara maa dhigatid? Qori kuma qaadan kartid. Dadkii ku soo dhoweeyeyna ma arkaysa macnihii isbaaraa dhiganaysaa. Marka isbaaradu masaajid miya? Adoo isbaara soo dhigtay, dad soo dilay, baabuur gubay, baabuur dhacay, haddii la iska kaa celiyo sheekadii. Marka waxaa weeye reer Xamarka waay iyo Habargidir. Burburkan waxaan joognay nimanka reer Xamarka ah, ma arkaysa, waa la qabsaday, guryahoodaa lagu qabsaday, xaasaskoodaa lagu qabsaday, gabdhihii cadcaddaa ee siiga ku jira inta la qaadaa Dhuusamareeb iyo Cadaade inta la geeyey, waxaa la yidhi cunug madow markay dhashayna inaan isku kaa caddeeyaan rabaye, sideed cunug madow iigu dhashay? Sujuudda laga toogtay. Saaxiib, adiga biyahaagaa lagu abuuraya. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii sidaa lagu sameeyey ayaa waxaa la yidhi inta loo tegey mukulaal madooba aan idinka nahay la dhahay burburkan, wiilkaaga ma arkayse qori u gad ha idinku ilaaliyo. Qori AK-47 a 10 jibaar laga gaday isagoo diidan odaygii. Waxaa lagu yidhi qorigan gurigaa ku tijaabi, qorigan gurigaaga ku tijaabi, dabaqa dushiisa alla fuulaayaa, wiilkaagaa ridaaya, annagaa la joogna. Xabadiiyo galab macnihii ay ku tijaabiyeen hal xabad bes, wuu fiican yahay, qaadaa la yidhi. Nin mooryaan ah oo caawo dhan dadka soo dhacaayay, isbaarada macnihii luuqyada istaagaaya oo Habar Gidir ah oo Saleebaan ah ayaa la soo dilay. Rag baa iska soo celiyey oo dilay. Meydkii oo baas ku jeexan odaygii reer Xamarka ahaa ayaa albaabka loo soo dhigay subaxii. Maxay dhaheen? Wiilkaaga ayaa naga dilay qofkan, diyadiisana sii. Mu'adin buu ahaa, mooryaankii isbaarada dhiganayay mu'adin u noqday. Wuxuu ku yidhi aniga see wiilkayga u dilay? Wiilkayga xalay guriga kama bixin, annaga 2 saac guriga waa xidhannaa, khataarkaasaan ku xidhnaa, islaan macnihi annaga maama dhib bannaan ma baxbaxnaba ana waxaas ma jiraan aa ha Sheekh Faqiyow, waxaasi ma jiraan. Maxaa jira? Shalay qorigii aa naga gadatay xabaddii aa ridayaa ku dhacday ninkan xalay. Say ugu dhacday waay ee meeshan baasaa ku yaaluu yidhi. Baas iyadaa noqotaa la yidhi. Xabadda markay baxdo jirka ay taabato way ku warwareegtaa ayaa la yidhi, qofka way ku jiira jiiraysaa, saasay ugu jiira jiiraynaysaa. Marka isla xabaddii ayaa ku jiira jiiraysay. Ee wiilkaaga ma dilaynaa mise ninkaasi magtiisa waa dhiibaysaa oo laba jibaaran? Muxuu samaynayaa? Wuu dhiibay qorigiinana qaatuu yidhi. Mar dambe macnihii aniga ilaah ma joogo. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa victimka isagaa wax soo dhibaateeyey, victimkii oon hadlinba macnihii kii wax soo dhibaateeyaa idaacadda taagan. Qofkii Soomaali weyn jidkaasi u istaagay marna ku leeyahay geelaan daaqsanaya, haddana qorigiisii wata, jidka intuu soo istaagay isbaaro u dhigto, baabuur uu dhacaayo, uu kufsanaayo, dadka quu rabana dilaayo, Haddii la iska celiyo siday diinta nagu tiri, Hawiya way soo taagan yihiin siyaasiyiintooda, waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii annagu shacabaa nalaga dhameeyey, maras isbaaruu dhiganahay. Marka isbaaro masaajid miya? Maxaa keenay nin shacab oo qori wata waddada inuu istaago, dadka uu dhaco? Waay, dadka waa adiga oo kale, deegaanka aa wax ku dhacaysaa qof adiga oo kalaa leh, xabadda sidaad u ridi kartid u ridi karaa. Gobol kalaa ka timaaday, gobol dadowaa timaaday, isbaaraa dhigane, waxaa ku sii darsatay haddana, ma arkaysa, in aayaha masiirka ummaddaasi aad adigu goysid oo ka talisid. Idaacadaa soo fadhiista waxaad leedahay Shabeellada hoosaan goosanaynaa. Awooddaasi yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey walaalo awooddaasi? Lafta gareenaan haysanay dadkii isbaarada macnihii ka sifeeyey inuu meesha ka saaray, isbaaraystayaasha inuu sharciyeeyey, haddana isagiyaaba kusii dhegan tahay oo aad heshiis la sii gashay. Marka macnihii waxaad xeerinaysid ma lahan, sow maahan? Mar hadday sidaasi tahay, nin Hawiyaha Shabeellada hoose maba ka hadli karaba. Si cadaan u leeyahay, cunugayga anaa dhalay waa inaad dhihi kartaa. Hadda ma fahmaysaa? Xaaskaygii anaa qaba waa inaad dhihi kartaa. Addoon hadda ma jiro, laakiin addoonkayga dagaalka aan ku soo qabsaday anaa iskale waa inaad dhihi kartaa. Haddii intaas aad dhihi weydid, diyuusaa tahay. Diyuusna rasuulku wuxuu noo sheegay naartaa gelaysaa. Ma ahan cunugaaga inaad ka cabsatid, aad uga cabsatid anaa ku dhalay inaad dhahdid. Sidaasuu rasuulka noo sheegaya, sida culimada aan loogu haaraan gala diinta islaamka aan ka baranay. Marka macnihii maantay gobolka macnihii aan leenahay Shabeellada Hoose annaga Raxaweyna iskale inaan dhahno, inaan la cabsano ma ahan. Sida Hawiye uu u dhihi karo Ceeldheer annagaa iskale, Mareer Gur annagaa iskale, Bandiiradley annagaa iskale, Dhuusamareeb annagaa iskale, Xaradheer annagaa iskale, sida ay idaacadaha ula taagan yihiin ay ugu faantamayaan, laafaqar faan nagama ahan. Shabeellada Hoose abka ab annagaa iskale, iyadoo 30 iyo dhowr sano isbaaro loo dhiganayo deegaankan, weji kasta oo Shabaab iyo urur iyo dowlad, sideedda degmo ilaa iyo hadda Digil iyo Miriflaha guddoomiye ka ah. Hal degmo oo Hawiyaha ma joogo, hal degmo ay degan yihiin ma jiro. Macnihii iyadoona jirin, wa macnihii xaq waxaan u leenahay sida Isaaq ay u dhihi karaan Hargeysa annagaa leh, Burco annagaa leh, Daaroodka ay u dhihi karaan Garow annagaa leh, Bandarqaasin annagaa leh, ayaan annagana macnihii aynan la gambanaynin oo aan u leenahay masiirka Shabeellada Hoose waa dhowl Digil iyo Mirifle ah, kama hadli karo qof Hawiye ah. Soomaalidu way isdhex degtaa. Digil iyo Mirifle waxay degan yihiin Puntland oo Daarood iska leeyahay, ma kuma hubaysna, cashuur dhiibayaal weeye. Cashuurta haddii la qaadana, ma arkayse, macnihii dowladdu, ma arkayse, ma dhihi karaan intaan isbaaro dhiganayn haddii kale cashuur ma dhiibayno, ma dhihi karaan. Waxay u hoggaansan yihiin marti edeble waaye. Somaliland hadday tagaan marti edeblay ku yihiin. Dhulka Hawiye markay joogaan sida Dhuusamareeb iyo xitaa kaarar baa loo gooyaa Digil iyo Miriflaha. Dadka reer Mayland, Biimaal ha noqdo, macnihii Digil iyo Mirifle ha noqdo, Hintire ha noqdo, wixii dhulkan ka tagaa markuu soo galo sidii kaamamka Yurub oo kale, qofka markuu kaamka soo galo securityka uu kontaroolo markuu soo galayo qolka iyo markuu ka baxaayo. Sidaasaa Raxaweyn iyo Mayland markay Dhuusamareeb tagaanna loo kontaroolaa. Kan soo galana kaaraa loo gooyaa, kan ka baxana kaaraa loo gooyaa. Iyaga xisaabtaasay leeyihiin. Maxaa ku jaban iyagana xisaabtaasi in loola yimaado? Oo Puntland ninka Raxweyn jooga kama degi karo ilaa iyo damiin uu helo, caddayn uu helo, waa kaar ilaa in loo gooyo. Somaliland iskagama degi kartid maanta adoo Soomaaliya. Soomaaliyana waa ka tagaa ma ahan, damiin baa ku tegaysaa. Marka seed ku keentay marka adoo Puntland damiin ku tagaaya, adoo Hargeysa damiin ku tagaaya, Hawiyow, in macnihii Shabeellada Hoose oo Digil iyo Mirifle leeyahay intaad idaacad soo fadhiisato calan baan ka taagayaa, waan goynayaa, anaa waxaan raba ka samaysanayo, maamulaan u samaynayaa, see ku dhihi kartaa? Sow dulmi ma aan, walaalayaal? Markaan xaqiiqada u warrano 2 mitir baan gelaynaa. Waa maxay Soomaalinimada aad sheeganaysid marka? Waa maxay islaamnimada aad sheeganaysid? Waa maxay walaalaa nahay aad 24/7 aad sheeganay? Waa maxay heesta aad qaadaysa, Soomaaliya toosoo isku tiirsada? Baydhabo oo Digil iyo Mirifle gaar u leeyahay, tiktokeriska Hawiye intay tagaan ayaa roog cas ayaa loo fidiyaa, caanay ka soo cabbaan, hilibaa lagu siiyaa, waa lagu ixtiraamaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo kan Jigjiga jooga iyo kan Diri Dhaba jooga iyo kan Jabuuti jooga iyo kan NFD Gaarisa iyo Mandheere jooga, Ay maal gashadeen iyo kan Hargeysa, Somaliland, Puntland, Mayland, Galmudug, Hirshabeelle jooga ay wada leeyihiin ummadda Soomaaliya, dastuurka ay ku qoran tahayna, gabar tiktoker oo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii in la qashqashaaday sheegatay ayaad mike usoo wada qaadanaysaan, siyaasi iyo shacabba, nin iyo naag, oo weliba waxaad leedihiin Eelaay Xamar ma imaan karto, waxuma yaalo. Awooddaas yaa ku siiyey? Nacaybkaasi kugu jiraa waa maxay? Nacayb badan baa kugu jira. Marka cidda nacaybka ku jira Raxweyn ma ahan solo. Nacayb wuxuu ku jiraa Hawiyo ku jiraa, marka bulsho ahaanuu ugu jiraa, because waan u jeednaa as a population, as a folk, macnihii waa dad racism ah, macnihii nacayb ku jira waayo. They are racist. The my people waxay ogol yihiin in loo tago, roog ay ku dhigaan, aad macnihii xataa aysan kaa sheegan, magaalada ku kaftantid oo ay gaar u tahay. Xamarna waxaad leedahay Eelaay waxba kuma lahan, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. What about haddii Caws Kooka Buulo Cows Weyn hadday joogi lahayd? What about hadday ku noolaan lahayd Cadalle ka waran? Hadday ku noolaan lahayd Ceeldheer ka waran? Xarardheer hadday kugu noolaan lahayd, Mareeg maxaa ku samayn lahayd? Mareegaa ka timaaday oo dhowr boqol oo kilomitir u jirta, Kookana shan macnihi 90 kilomitir ay ka timaaday, Walla Weyn ay ku dhalatay ama ay u dhalatay. Adoo dhowr boqol oo kilomitir ka yimaaday aa caasimadii ummadda Soomaaliyeedaa rabtaa inaad ku cunsuriyeysid. Walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Meeshaas markay joogto maanta runtaan sheegaya, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Hawiye ayaa cunsuri ah shacabkiisii, because baraha bulshada waxa ka dhacayaan u jeednay, dad waaweyn soo fadhiistay, niman iyo naaga caytamaaya, iyagaana daraad yidhi Ceelaay waa waceladii Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay magaalada Baydhabo. Raxaweyn oo dhan ma Etoobiya markay timaada Baydhabo lagu dhaldhalay? Walaalayaal, soo gef maaha. Waxay dhaheen shaabadda Soomaalinimadan kala noqonaynaa. Adimaa Soomaalinimada dhiiba? Waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, aan la taabanin. Aduu seed yaa adig kuu wakiisha Soomaalinimada? Dadka aad leedahay waxaa laga yaabaa Soomaalinimada inay kaaga horreeyaan, waxaa laga yaabaa inay adiga kusoo dejiyeen, waxaa laga yaabaa inay kusoo dhoweeyeen. In the other hand, markay kugu adag tahayna idaacaddaa soo istaagaysaa, waxaa leedahay Digil iyo Mirifle annaga waa dhalannay, Daarood kaalaya naga celiya. Tabar aad Daarood keligin isaga celisaanna ma lihidiin, hadday siyaasi tahay, dastuuri, iyo hadday tahay gacan, hadday tahay 91-dii sooyaalka intaan ognahay waad qaldan tihiin. Ummaddana inay is celisaa wanaagsan. Waxa baraha bulshada aad la timaadeen wax adduunka loo sheegi kara maan. That is racist, harsh racism. That's not humanity, that's not Somalihood. Soomaalinimo ma ahan, bani aadanimo ma ahan, islaamnimo ma ahan. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed haddii qof Soomaali ah aad ka sheegato oo weliba laga yaabo inuu kaaga badan yahay, kaaga hanti badan yahay, juquraafiga adiga uu kaa leeyahay, what about xaafadda aad leedahay? Maxaa ku samayn lahayd qofkaas? Isaga xaafaddiisu caanuu ku siiyey, rooguu kuu dhigay. Xaafaddaada hadduu kugu imaado maxaa ku samayn lahayd haddii caasimadda? Teedii kale, Baydhaba hoteello aad caawa jiiftaa jooga, kaalimahaagaa ku yaalla, waa ku shaqaysta, baabuurtaadaa marta, lacag badanaa kaa soo gasha anteenada ummadda Soomaaliyeed, dadkan way isticmaalaan haddaa xisaabtamaysaan. Puntland hoteello caawa Daarood uu ku nabadgeli karo, Digil iyo Mirifle, adiga Hawiyaha haddaad tagtid aan lagu taabanaynin, Dir iyo Danwadaagaa ku yaalla, Isaaqa iyo Dirta la kadaalika. Adiga laakiin deegaankaagii hal hoteel oo maantay ganacsato Daarooda caawa intay tagto lacag ay dhiibato ay ku nabadgelaysaa ma jirtaa? Gabdho Daarood ah oo ma arkayse naasab bixis oo mulay ah Xamar intay ka baxaan waddadaasi ay qaadaan, ma arkayse Coos Weyne nabad ay ku tagaan, hoteella ma kugu yaallaan? Ma lagula noolaan kara adiga? Waay Daarood loola noolaan karaa magaalooyinkooda ay u shidan yihiin? Waay Isaaqa iyo Dirta macnihi magaalooyinkooda ay u shidan yihiin? Waay Digil iyo Mirifle magaalooyinkooda ay u shidan yihiin? Ummadda oo dhan ay ugu nooshahay, Soomaali oo dhan, qabiil walba. Leesh adiga deegaanadaada Soomaalida kale maxay kuula noolaan weyday? Dhagoolkii wuxuu yidhi saddex far marka laygu soo taagay inaan khaldanahay waa isdareemay. Leesh deegaanadaada maxaa dib dhigay? Dowladdii Siyaad Barre marka la saaray adigaa hubkee dhacay lambar 1.
Adaa dalkii biliqaystay number one, xaggee dhisatay? Dadkii kaa dambeeyey magaalooyinkooda way dhisteen, adi xaggee dhisatay? Xamar waa caasimad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale, Dir baa iskale, Daarood baa iskale, Digil iyo Miriflaa iskale, Hawiyaa iskale, Danwadaag baa iskale, may iyo maxaa magaca siman. Caasimadda dastuurkay ku qoran tahay. Dastuur hadday ku qoran tahay aan caasimad lagu dhaho waa loo siman yahay macnaheeda. Laakiin haddaan u noqonno, maxaa magaalooyinka Daarood shiday? Maxaa magaalooyinka Dirtaa shiday Hargeysa? Iyo maxaa magaalooyinka Digil iyo Mirifle shiday, doog ka dhigay? Adiga macnihii adoo 91-dii madaxtooyada qabsaday, maxaa magaalooyinkaaga dib dhigay? Ilaa hadda Soomaaliya isbaarayaa ku dambeeya, waa xisaabtamaynaa. Daarood ma isbaaru dhigtaa? Gaalkacyo baabuurkii uu ka baxo adoo Hawiye adoo wata haddaa rabtid ilaa iyo Boosaaso isbaaro laguma dhiganayo, gabadhaada lama kufsanaayo, dahab lagaama furanayo. Ilaahay haddaan ka cabsano, dhulka waa soo maray aniga. Baabuurka ka baxa magaalada Laascaanood dhulkaasi waqooyi isbaaro ma taallo, gabdho laguma kufsado, dahab lama furto, lama dhaco. Waa yahay. Baydhabo markaad joogtid, inta Shabaab ay oodeen, Shabaab waa xarakada Hawiye u shaqeeya waay, iyo ma arkaysa magaca dowladda kuwa tuutaa wada marka laga yimaado, Digil iyo Mirifle dhexdiisa isbaaro ma taallo, mana lagugu dhacayo, Soomaali kastoo aad tahay. Waana kan hadda nin Shabeelle ah, ma arkaysa, weliba beer laga gatay sida la sheegaayo, macnihi ay ku murmaayaan Baydhabo dhexdeeda, idaacadda ay ka hadlaayaan, cidta ka horaysa aan jirin. Aan ku weydiiye, maanta nin Daarood ah Cows Weyne ma ku nool yahay? Isaaqa Dirtaa ma ku nool yahay oo ganacsado xor ah ma ku noolaan karaa? Maxaa lagula noolaan waa adiga? Why? Marka qodobkaasi waanu fahmi karnaa. Marka cunsuriyadda macnihii Digil iyo Mirifle Hawiye markii la yidhahdo, cunsuriyadda Hawiye waa adinka macnihii isceliya. Aniga ma samaynayo collective punishment, laakiin wixii baraha bulshada aadna tusteen, ciyaaraha ka dhacay gobolka Banaadir, dagaaladii Salbalaar kadib, ciyaarihii dhacay, ma arkayse, macnihii Jubbaland iyo Puntland calamadooda waa la weerari waaye. Nimankan afka mayga ku hadlaaya waxa weeye dabajeexaad u isticmaasheen, waa tuuriyeyseen garoonkii oo dhan, waxaa dheheen eelay baxa baxa, eelay baxa baxa. Taasi cunsuriyad ma ahan? Hal jeer aan ahayn, laba jeer. Haddana maantay waxaa taagan tihiin Shabeellada Hoose annaga Hawiyaa goosanayna. Idaacaddaa la taagan tahay adiga. What about haddii marka nin Digil iyo Miriflaa maanta idaacadda u yimaado oo siyaasi ah uu dhaho, ma arkayse, Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo ma arkayse Mareeg iyo Dhuusamareeb ayaan goosanaynaa, xoogaan ku qaadanaynaa, calanaan ku taagaynaa, walaalow maxaa samayn lahayd? What would you do? Ma oggolaan lahayd adiga? Waxaan rabaa walaalkaa wuxuusan macnihii adiga rasuulka wuxuu yidhi naftaada waxaad u qaaddo nafta walaalkaaga ma arkayse u qaad, naftaada waxaad u diiddo walaalkaa ma arkayse u diid naftiisii. Marka diinta Nebi Maxamedna waa sheeganaynaa, waa aadaamaynaa, waa tukanaynaa, hadda xaqiiqadana ma ogolin, xaqdaraan wadnaa, dhammaanteenna kaar victimaan wadanaa, annagaa wax dulminay. Naashuusha intay ku nabtay nebiga kaaga horraysaa baa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Intay tukatay haddana naartii tiintiinbanaysaa. Dad badan oo waxaa jira iyagu wax dulminaaya, haddana idaacadihii taagan oo ma arkaysa kaarka victimka ma arkaysa macnihii soo dhegsanaya. And that's not true. Sax ma ahan sidaasi. Adduunka hadda hal guri buu noqday. War sidee baa walaalkaaga Soomaaliyeed idaacadda intaa soo fadhiisato adoo isbaaro u dhigtay deegaankiisi yimaaday marti ah aad u dhigi karto haddana waa goosanaya gobolkan? Adigu markaa goosanaysid maxaa tahay? Who are you? Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisaan u noqonaynaa. Who are you? Adigu kee tahay? Dadkan macnihii waa noolan dardareeran miya? Dadka aad leedahay macnihii dad malaayiin ah adiga kaa tira badan kaana xoog badan waxooda waa qaadanaya markaad leedahay. Caydiid muxuu qaadan waayay? Caydiid maa ka xoog badanta adiga? Caydiid oo huwan watay, Hawiye oo dhan watay, Dir watay, Daarood Cumar Jeesiyo watay, macnihii Sheekh Jaamac iyo Shabeelle iyo Shiidle watay, Madhibaan watay, oo macnihii huwan ahaa, qabiil laguma tilmaami karo, ayaa 17-kii Sebtembar 1995-tii wuxuu ku duulay gobolladan Mayland. Shabeellada hoosuu qabsaday, Jubbada hoosuu qabsaday, Jubbada dhexuu qabsaday, Geduu qabsaday, Baayuu qabsaday, Bakooluu qabsaday. Dadkii aan u diyaarsanayn, aan hubaysnayn oo ma arkaysa nabad og walaalahana ay loo sheegaya. Laakiin natiijadu maxay noqotay? 5000 oo tegna ka ah oo dowladdii Siyaad Barre ay ka qaateen, markii ugu dambaysay toddoba Cabdibilaal usoo baxsatay bes. Wixii hoonyeeris la dhihi jiray, kerkeriyow la dhihi jiray, suugagii, teedhisabanadii, wixii oo dhan wax la gubo iyo wax lasoo qabsaday ka dhigeen nimankii ma arkayse nabadda jeclaa oo guryahooda loogu tegey. Maxaa yeelay Caydiid markuu tegey maamulaa u dhisnaa nimankan oo lix gobol ah, maynin danaa la dhihi jiray. Waxay ku dhaheen walaalow waa ku tuugaynaa, faataxaan kuu maraynaa, annagoo hurdaynaana gashaye, walaalow Soomaaliyaan isla nahay, islaamaan nahay, na dhaaf, faataxaan kuu maraynaa, maamulaa noo dhisan, naga tag, anaa dowlad idiin ahuu yidhi. Dowladnimo kuma ekayne, dhacuu ugu daray, bakaaruu ka gubay, diluu ugu daray, kufsiyuu ugu daray, boobuu ugu daray, haabaray ku soo dhaawaceen isagoo dhuun dhashiika ku dhegan oolaya bushaato marsan. Dhaawacaasi orodku soo ordayna suuq bocolle dagaalkii ay ku dhammaystireen reer Hilowle. Waa kan Xasan Bariise daraad macnii muran uu macnii ka dhashay dilkiisii. Marka waxaan rabaa inaan sheego, adigu Caydiid maa ka xoog badan tahay maanta? Nimankan macnihii wada saamshuutarka ah maantay macnihii hal baloota iyo hal qof ah oo dagaalka bartay Baraawo keliya cashar kugu filan. 80 ayaa ma arkaysa Hawiye oo dhan ay ka ooyeen, nabad nabad, Irir Samaal way dhammaatay ay ku dheheen. Walla weyn 400 oo daraawiisha kumanaan Hiiraan iyo laga keenay Shabeellada Dhexe isbaaro dhiganayay macnihii dabaday u qabteen. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Caydiid waktigiis maa hadda ka xoog badanta adiga? Markaad meel soo fadhiisanaysid aad leedahay anaa ku dhacaaya, anaa ku kufsanaaya, anaa ku dilaaya, anaa ku boobaaya, waa ku jarjaraaya, oodkac oo kalaan kaa dhigaaya, haddana mediaan soo fadhiisan anaa victim sheeganaya bes, anaa saxan, haddana gobolkaaga waa goosanaya. Taas ma shaqaynaysaa? Xaqa waa sidaas. Idaacadda waxaa ku jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaa jooga. Sheekh Qaasim, walaalaha Hawiye waxay dhaheen Shabeellada Hoose waa goosanaynaa, annagaana maamul u samaynaynaa. Maxaa ku dari lahayd adiga?
Aadan, waa ku salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Salaamullah.
Horta Soomaalidu ama Digil iyo Miriflaa wuxuu dhahayaa nimaan runtaada arkin rumagaaga meel ma dhigo, oo macnaheeda yahay cadaygaaga hadduu arko adaygaan adayga hebel waaye yaan la tuurin uu dhahaya, wuu ilaalinaya hadduu runtaada qofka arko. Laakiin haddii adiga qofka run u sheegin, adaygaaga xaaqankuu ku darayaa, qashankuu ku darayaa. War adaygii hebel maxaad u tuurta haddii la yidhaahdane, wuxuu dhaha maxaa iga galay anigu adaygiisa, ilan kaama baqayo, runtaada ma arkin. Marka waxaa la yidhaha nimaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. Marka dadka hadda dhahaya Shabeellada Hoose ayaan goosanaynaa, horta runta ma aysan arag. Dagaalkii RRN markuu soo gaaray Qoryooley, hadda nimankan Digil la yidhaahda ayagaa yidhi Hawiyaha waynoola degan yihiin, dad walaalaheenna waaye. Hadda waxaa la yidhi war niyo nimankan nooma kala socna, waa niman xoog wata, waa niman dowladnimada wax ku dhaca, waa niman xishoonayn, walaalahooda Daarood soo dhacay, maxay ahayd niman naxaya ma ah. Nimankan marka Digil la yidhaahda ayagaa beer la hawsaday maalintaas. Aadana waad og tahay iyo waxay sameeyeen iyo kadib hadda Digil asaa loo dhaafay. Dhulkan waa la ogyahay dhul Digil iyo Mirifle inuu yahay. Dadkan waxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle in la kala saar saara la yidhaahdo, adiga waa caddahay, adiga waa madowdahay, isma liidiin, kuwan waa jareer, kuwan waa jalee. Horta walaalahena Habar Gidir Hadalkaas ha iska iloobaan. Ama jileec ha noqdo qofka ama jareer ha noqdo, dhulkan waxaa la yidhahdaa dhul Digil iyo Mirifle. Waxyaabaha mu'uunada la yidhaah ama la ilaalsado, qofka hadduu ilaalin waayo hataa loo ilaaliyay ka mid tahay. Digil hadduu ilaalsan waayey ama uu arrintaa fulin waayey, hadda Mirifluhu mas'uul buu ka yahay. Dhulkaas qof qaadan kara ma jirto, qof cayaar cayaar ku qaadan kara ma jirto, qof bixin kara ma jirto, qof laga baryaayana ma jirto. Laakiin Hawiye hadduu shaar dowladeed soo xirtay, dowladnimaa wax ku dhacaa uu leeyahay, Digilkiina maanta intay xoog u sheegteen ay biyaha ka iibiyaan, maxay ahayd asigana uu garan la'yahay ilaa iyo hadda uu leeyahay gardhabo samaalaa lay dhahaa, anigu Hawiyaan la dhashtay. Horta waxaas wax shaqaynaya maaha. Arrintan waa la ogaa, waana la og yahay waktigeeda iyo goorteeda iyo xilligeedaa la sugayo. Shirarkii Midilood, Allah u naxariista, uu dhahayay ninkii Alimahdi ahaa, Midilood dowlad waayo maahane, maxay ahayd, qabiil ma aha, qaran waayo uu dhahay. Waatuu ku yidhi Cabdiraxmaan Odowaayiga hadda jooga oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Xasankii hore, wuxuu yidhi hadda Lafta Garan wuu fadhiyo, ma aqaan anigu ninka marka lagu leeyahy ninaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo. Lafta Gareen oo shirka fadhiya, shirkii Midilood, ayaa nin Axmed Daacad la yidhaah iyo Codowaab baa ka hadlay. Waxay dhaheen Shabeellada Hoose haddaadna doorataan Hawiyow, Shabeellada Hoose waa idin soo goynaynaa. Axmed Daacadna wuxuu yidhi Lafta Gareeno haddaad wasiiro iyo xildhibaan na siin weyso, ilaa iyo Buurha kabaan soo xiranaynaa. Lafta Gareen wuu fadhiyey. Marka aniga waxaan moodaynay qof iyo qolo gaara in arrimahaas ay aaminsan yihiin, laakiin Hawiye oo dhan hadduu taa aamino, ilaan waxaan hadda af baa lagu yidhi, qof baa yidhi, waa qofkii daraa dhahayay maayga afka maayga ha laga saaro dastuurka, waa tii shaqada laga eriyey, waa isla kii wey kii baadina wuxuu leeyahay Shabeellada Hoose waa lasoo goynaya. Marka cadownimadan afka maayga loo qabo ama dadkan maayga ku hadla ama dadkan reer Koonfur Galbeed, horta waa cadowtinimo fog weeyaan. Marka cadownimadaas haddii haddana dowlad loo soo helay oo la yidhi dowladnimadan ku dhacaynaa, horta waxaan way dhammaanayaan. Daraana Jaamac Cabdiqaadir Axmed Jaamac maa la yidhaha ninkan jaamacaga sita, waxaan way dhammaanayaan. Daraana Jaamac Cabdiqaadir Axmed Jaamac maa la yidhaha ninkan jaamacaga sita, raxweyn aan u qabanayn oo Xasan Sheikh jikadiisa ku jira. Horta madaxa i furan ayaa daraad hakad geliyay bahasho. Daraadaaba lasoo afjari lahaa, ciidan dowladeed baraaba joogi lahaana ma jiri lahayn, xilligaana warka wuu dhammaan lahaa. Waa tay ku faaneen hataa Shabaab baynu nahayoo Lafta Gareenoo uma soo gurman kartid Baraabe, dhexda anagaa ku jirna.